Daawadayaal, waxaan ku sugnaa sijada dugsiga sare Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaa ka socota qaybinta kaararka codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose Puntland oo guud ahaan toddobaadkii labaad ka socota guud ahaan gobollada Puntland.
Ku dhowahay TV-ga Dalsan, aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka inay sii wadaanna, aad baa ugu dhiirigelinayaa dood cilmiyeedyo badan oo ku saabsan barnaamijkan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda inay qabtaan, in maaragtay doorka haweenka, doorka dadka la dhihi jiray waa laga tiri badan yahay, meeshaan cid kale tira, waxaasoo dhan inay ka hadlaan, dooda qabtaan, dimuqraadiyadda qabiilka si ay u xoojisay wixii loo baahnaa, diiwaangelinta qaab qabiila isu wada diiwaangeliyey, reer walba basas bay ku rarteen. Marka waxaa dareem marka arrintaas taas waxaa dareem inaan dad badan kaararka waxaa ka mid ah dadka hadda qaadan waaye dad koonfur laga keenay meede ma yimaadaan hadda dadkii basaska loo imaada dhe, dadka kaararka qaato la taga dhe. Runtii dadku marka hore way isdiiwaan geliyeen, si fiican bay isu diiwaan geliyeen, laakiin waxaa moodaa wacyigelin la'aan jirta awgeed in dadka hadda kaararkii aysan qaadanaynin, oo hadda kaararkii sidii la rabay oo saacadda inay intaasoo kaar taala lama rabin. Waxaan isleeyahay Cumar Samatar hadda waa meesha koowaad oo ugu badan oo hadda kaararka hadda meelaha kale la booqdo aad bay u liidataa. Waxaa keenaya waxa dadku waxba ma fahansanaba kaarkan wuxuu yahay iyo wuxuu u gooyey iyo midna ma fahansana. Qaar baa waxay ku leeyihin kaarka hadda haddaan qaato maxaa danu igu jiro, kaarka intaan qaadanaya maxaa lay siinayaa, ma kharashaad baa lay siinayaa, kaarka aan doonta muxuu maxaa ku doonanaya oo ku falaya? Ma dareensana dadkan muwaadinka inuu xaqoodi yahay kaarkan, dastuuri yahay. Marka shacabka qofkii isdiiwaan geliyey marka hore waxaa ku furnayd waddo ah inaad isdiiwaan gelin iyo inaad isdiiwaan gelisay. Haddii aad qaadato go'aanka ah inaad isdiiwaan gelisay, fadlan qaado kaarka meel kaste oo aad ugu maaragtay uu yaallo codbixintaada. Sidaa darteed marka maxaa la yihahdaa, TPEC-na waxaan farayaa fariin ah in ay dadka wacyigelinta u badiso, inay dadka wacyigeliso, inay u sheegaan dadka waxaan kaarkan faa'iidadiisa u leeyahay ummaddan u leeyahay, inay u sheegaan. Ayagan taasaa laga rabaa inay dadkii maarata wacyigelino badan u sameeyaan, idaacadaha kala hadlaan, meelaha ay ugu talagaleen kala hadlaan ayaa loo baahan yahay.
Dadku maadaama dadka nambarkiisa diiwaan geliya wallahi sada kaarar qaadashada ay isku badnayn ka yaryihiin, caqabad miyaa jira oo dadka qabsanaysa goobaha kaararka laga qaadanayo?
Caqabad kaarar ku xiran baa?
Ha, oo dadku u qaadan lahaayeen kaararka miyaa jira?
Niyo waxaan isleeyahay laba ciladood baa jirta. Cilada koowaad horta dadku labay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad wax fahansan oo laakiin ayagoo wax fahansan bay waxay suluugsan yihiin dadka murashaxiinta ee xisbiyada iska soo sharaxay bay suluugsan yihiin. Maadaama dee dadki hadda dadkii la filayey oo iladka ah hadda aysan sharxin, hadda saa ogna annaga reer Gaalkacyood baa isla nahay, dadka hadda is sharaxay ay yihiin dad maaragtay xaqiiqda markaan kuu sheego aan u qalmin degmadan, waxnaan aan ka qaban karin. Taasaa keenaysa inuu yidhahdo qofkii dadkii muhiimka ahaaba isma sharxine, dad meesha shaqo u raba inay ka dhigtaan ama filaya filasho kale oo mushaara iyo barnaamij noocaasa oo shaqo tag ah ayaa meesha. Laakiin qof ka naxaya degmadii oo aan u baahnayn, ka maarmaya baahidii degmada oo aan shaqo usoo tegayn, hadduu soo sharaxo waxaa aaminsanahay dadku inay kaarar qaadan lahaayeen. Qaybta labaadna waxaa weye qaybaa waxba fahansaneenba kaarkan. Marka hore waxaa la yidhi qaab WFP waxba lacagaha waxbaan idinku siinayaa, haatana waxaa la yidhi doorasho iyo hawl baa la gelayaa.
Dalsan TV aad baan ugu dhowahay, aad baan mahadsantihi, waa dhowahay.
Cabdullaahi, saaka waxaa ku sugan tahay?
Saakay waxaa soo doortay waxaa u soo doortay kaararkii la bixinayay. Alxamdulilah, kaarkan waa soo qaatay, kaarkan waa kan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa doorashada sida fiican oo magaalada ugu hirgashay iyo gaararka si fiican loo qaadiyo. Waxaana ku dardaarmayaa dadku inay gaararka qaataan oo isdiiwaan geliyaan oo doorashada qof iyo cod loo dareero oo loo kala harin. Marka aad baa soo dhaweynaya doorashada, dadku inay codkooda ku cilbaxaan, qof walba codkiisa inuu ku cilbaxo. Hadda waa laga baxayaa, qof ninba nin dooranayo, qof walba codkiisa, qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed codkuley ku cilbaxaya.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Dalsan TV, aad baa mahadsantihiin booqashadiina iyo wareysigiina. Guud ahaan arrinta doorashooyinku waa bilow, waxaana ugu hambalyeynayaa xukuumadda hadda jirta uu madaxda ka yahay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Wax kasta oo cusubna waa bilow bay ku bilowdaan, haddana way xoogsadaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu barnaamijka inuu bilow yahay. Wax kasta markii la bilaabo dadku cusub qasab maaha inay hal mar boqol boqol tagaan. Marka waa bilow, xukuumadaha dambe oo imaan doona ayaa sii wadaya insha Allahu tacaala. Markii hore isdiiwaangelintu aad iyo aad buu u fiicnayd.
Waana wanaagsanayd. Haddana waxaa la gaaray ID-kaarada in la qaato. Sababta ID-kaarada xoogaa cagajiidka u jira wax kale maaha. Dhulku waxaad dareemaysaa dadku waa iska mashquulsan yihiin, qofkuna wuxuu isleeyahay waxyaalaha hadda waxaa jira annagu hadda aan aragnay oo aan u malaynaya ka timid markii ugu horreysay wax la diiwaan gelinayey. Qofku markuu iska diiwaan geliyo Cumar Samatar oo kale, waxaa la oranayay xaggee degantahay, su'aal noocaasa. Markaas wuxuu oranaya waxaa deganahay Halbooqad ama waxaa deganahay Suuqyaraha ama waxaa deganahay deelkooda meel macnaha kamid ama Suuq Burwaaqo. Suuq Burwaaqo inuu kocdaa lagu qoraya, hadhow Cumar Samatar buu imaanaya, soo ordaya, waxaa loo waxaa u doonataa Suuq Burwaaqo. Marka waxaan qabaa in la waqtiga la siyaadiyo oo in 20 beri laga dhigo camal ama 15 beri laga dhigo ID-kaarada qaadashadooda oo meelo kale loo wareejiyo aan jaam ahayn. Marka waxaan aaminsanahay barnaamijka barnaamij fiican weeye. Haddii la yidhaahdo dadku qaabka xisbiyadii u shaqaynayaan oo kale iyo dadka qayb waxay dhahaan qabiil qabiil baa meesha ku jiray dhahaan. Qabiilku wax kale maaha, Soomaalida adduunka oo dhan waa iska saas. Hadda markii meel uu ka jiro urur uu ka jiro, ururka dadka eeda inta badan waa group saaxiibaha oo is aruursaday. Marka mar kasta boqol boqol noqon mayso in muxuu ahaayey dad isku kala duwan inay hal meel xisbi galaan, laakiin waa laga yaabaa in qabiil u badan yahay meel.
Magacaygu waa Cabdulaahi Jaamac Cabdi, waxaan ahay muwaadin reer Gaalkacyood ah. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka qaato codayntii kaararkii aan ku codayn lahaa, waana masiirkaygii maanta berri aan ku dooran lahaa qofka aan jeclahay. Sharaf weyn bay ii tahay. Dee waxaan filayaa berri ka maalina inay noqon doonto kaarkii aan ku codayn lahaa madaxweynahaan rabo. Wax badan baa waxaa laygu yiri waxaa soo doortay golo deegaan, dad maaragtay lasoo magacaabay, laakiin anigu hadda waxaan dooranaya xildhibaanka aan rabo. Aad bayna farxad ii tahay. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda ama waqtiyada soo socda in aniga lay dooran doono, aan saasoo kale maaragtay kaarkayga dadka maaragtay doorta ay igu dooran doonaan.
Goobaha laga qaadanaya kaararka codbixinta ayaa waxaa ka jirta daddeeraan sida laga dareemayo guud ahaan seejooyinka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa Bari Reegjuun, TV Raadiyo Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.